Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada asxaabta YouTube-keena Miisaan Media Production. Fadlan haddaa channelka cusub tahay, like iyo subscribe iyo share iyo comment intaba dhiigelina noo tahay. Mar kale waa walaalkeen Lucy soo laabtay, alfanaan Lucy, fanaanka keliya ee leedahay Miisaan Media. Maanta waxaa noo soo jeedina, maanta ma ahan qaaci, wuu ka duwan yahay. Wuxuu noo soo jeedinaa waa yacni heese bedel haddaa maqshiin oo kale. Soo dhawow.
Aad iyo aad barnaamijka waan ku dhawahay. Waxaan idin soo jeedinayaa heesooyin bedela. Waa wada aragteen heesaha bedelka aan qaadi jiray, intana kuma arkin. Marka asxaabta waxaan idin dhihi lahaa caawa waxay ka shidan tahay heesooyinka bedelka. Waxaan dhihi lahaa fanaaniinta yaana ka jira laboodin waxaas waa kaftan. Marka soo dhawaada asxaabta.
Adiga soo dhawaad Ismahaan, hal iyo laba maxaa leedahay?
Waa dhawahay kuley, fanaan maxaa leeyahay, soo dhawaad.
Aad iyo aad.
Kuwiin Amrita.
Kuma Amrita, adi maxaa leedahay?
Keep going. Haye, diyaar waa, okay.
Keep going Ilaa naarta dheh.
Asxaabta.
Ilaa bedelaada.
Ilaa naarta haddaa soconaa wareer waaye asxaabta. Marka waxaa idin dhihi lahaa hadda waxaa rabaa inaan galo hees aa Qamar Suugaan uu qaaday.
Leenahay.
Qamar Suugaan uu qaaday waa taqaaniin.
Hees noo soo qabo. Soo bedelay asxaabta nu sheeg.
Heesta la bedeli doonana waa heesta Qamar Suugaan uu qaaday, Dhaguhu Wax Kala Dhegeysan Waayo.
Maayo basharka lehee.
Dhegeyga
Dhegeyga waa ku dhufahe.
Horta asxaabta waxaa idin dhihi lahaa ayadoo toosan waa maqasheen, laakiin
Macnaha hadda waxaa waa laidin bedelaa.
Ah, waa bedela.
Cusbi iyo waxaa la idin saaraa, ma fahanteen?
Xawaajiyan ila mariya iyo kabsartaan.
Waa la macaaneyna marka.
Marka waan in macaaneyna asxaabta.
Marka dadka Abwaan waaye asoo hadda fadhiyo hadda oo heesta walaahi ma oga, asoo hadda inta fadhiyo rabaa inuu wax dhan uu bedelo rabaa.
Wallaahi
Marka ku dhufaa brother, talent yaa leedahay, an waxaa ku leeyahay hore u soco.
Okay, maxaa ya?
Dhayo basharka ku dheegay waa heesta noo soo qabo, noo bedel fanaan Losey.
Talent yaa leedahay, ha cabsanin.
Okay asxaabta.
Dadkan waxaa taa
Hees uu qaaday Iskalaaji, inan yahay dareenkii damac igu tameyniyo ku raaco naftu way ku doontaa.
Bedel.
Heesta kooda iyadoo waxaa idin qaadaa oo habaysan oo toosan, haddana waxaa idin qaadaa iyadoo bedelan. Okay.
Hal mar oo dulmaraa kadib waa idin bedelaa.
Dareenkiyo damac igu tamweeniyo dooqaa ku raaco naftu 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 way ku doontaa, qalbi daacadunba dagaalkaaga dhigaya, degmaday jiidhan degi maaya jiidhan, gobiya dalkeeniya dugsi kaaga dhigo xumaan, waa nabad dalkeeni daafaha Afgoodiyo Muqdishaan Muqdishaan damaashaad Muqdishaan damaashaad.
Calaa cod.
Wadaadegayna. Okay, waa aragteen ayadoo toosan, hadda hadaa iyadoo bedela idin galo. Inayahay gafuur weyn adigaan kula yaab, waxaan kaaga yaabay markii aan ku arko waad iyasta, maxaad iigu yeesaysaa? Nimanka maanka liita, nimanka maanka liita, mise waxay dheeryihiin Adag kula hadla gabadhyahoy, maxaad isla qaadqaadee?
Kale.
Marka asxaabta waxay
Olusi xabad xabad kugu daaya Ismahan oo niyaddaa ka hadashay.
Runta wallaahi. Gabdho daayis haddii la dhaho horta in badan horta aniga
Bas adila ku daadan jirtay.
Wallaahi horta dee daayis ilaahi waa kusoo dhergay haddii wax taraayo.
Sax.
Ma fahanteen?
Aad weli ama wax dhulka soo jiidaa Aa ugu baxday?
Wallaahi. Wax dhulka aa kusoo jiiday wallaahi horta ma gagali karo, laakiin way jiraan, laakiin ma gagali karo.
Qarsoodi waaye. Mar kale noo sheegay.
Marka waa idin sheegaa. Marka asxaabta, wayna jirtaa aniga hees weliba aniga aan sameeyey oo la qadqaaday. Marka asxaabta waxaa idin dhihi lahaa heestaas haddii aan galo waa hees caashaq lahay.
Hadda heestaas ma isdhihi karnaa heesta hadda aad qaadays waa qiso dhab oo kugu dhacdo kale hadda ma dhihi karnaa?
Taasi waa qiso dhab.
Ma dhihi karnaa heesta hadda oo kale?
Hadda taa waxaan la aamusay wax kale ma ahan, macnaha eryaa soo xusuustay, wax baa soo xusuustay.
Qiiro jab.
Qiiro miya?
Marka waa adiga dhididkiisa u baxayna waa dareemaysan. Asxaabta waxaa idin dhihi lahaa caashiqaan galaynaa hadda.
Taas way kaa inkaarsa walaa, taas qalbi kaa jebisa.
Taas ma inkaarsan, laakiin nasiibka nasiibka.
Way dhacdaa.
Aa iska cafisa.
Marka aniga waa saas ay tahayna haddaan micnaha aan arko ma dhahay qoftan qofta ilugoysi waaye, qoftan qofkii waaye.
Jaanis ku siisay si aa qofka wanaagsan u baratid.
Waa adiga.
Qofka hadduu qalbi jebiyo waxaa waaye waa Dhibkiisa loo ku dhaaf ma ahane.
Dhibkiisa loo ku dhaafmay.
Waxba kuma geysan.
Qofki wax kuu diidan wuxuu ku dhahay waxyeelo.
Cashar cashar tan casharaa ka baranaya insha Allah.
Ana waxbaan ka baranay. Haddana iguma horeyso horta daayis haddii la dhaho. Waa kasoo dhergay, laakiin waxaa idin dhihi lahaa asxaabta, hadda waxaa rabaa inaan gala caashaq caashaqan.
Yaa qaada heestaas?
Asaa sameeyey.
Waa anaa sameeyey, waa se sameeyey, anaa se sameeyey.
Adaa iskale.
Laakiin qof baa qaaday. Cunugaa qaaday. Marka hadda heesta haddaa idinku dhufto. Caashaqan ka carar laabtaydu dego, sidii ciyaalkiibu caanaani baaray, cidla weeyey anigu yaa imaciine, ceeshkii ka go'ay sacdiyo yidartaa. Calaf calaf waa wax qoran, haddan kubayo aan samrayaa, haddan ku calmaanin niyadaydu waan dejinayaa, dareen xogan baa dusha iga cunaye, cashaqad kali ku tahay natiijo malahan, haddaadan noo bedelin heshiiska saaxiibnimo, cashaqan ku bedelin sacdiyoy waan cishoon. Marka haddii aan soo gelgalan wax kale ku dhaco asxaabta, marka waxaa
Cod halaasi ah.
Naftirkii waa bax meel kala jira.
Aad iyo aad. Marka asxaabta waa kaa. Haddaan heese kale aan sii galo, waxaa rabaa maanta hooyooyinka.
Heestaas aad iyo aad ugu helay.
Mise Hooyooyinka ma amaane ma?
Hooyooyinka. Hooyooyinku waa jecelnahay, hooyooyinku ma dhihi karo wax lama dhihi
Hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waaba ammaansaanay ku ammaanayin, haa, ammaan waa ka dhan yihiin.
karo. Hooyooyinka saasay ku amaanan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan dhihi lahaa, xilligaan caloosha joogay maxaan jiifka kaa xanibay, xaaladaada aan Maxaa ku xigtoo dareentay?
Aan ogeyn.
Kaa xanibaa leeyahay.
Aad iyo aad.
Ay, noqod.
Heestaas: xilligaan caloosha joogay maxaan jiifka kaa xanibay, xaaladaada loo ogeyn, maxaa ku xagtoo dareentay, xisaabsha markaan naftayda, xaqaaga miyaan gudayaa hooyo?
Maya, maya.
Xambaarata dabaaxad ku geeyo, ka xijaab Ilaahay, ka xijaab naarti, ka xijaab Ilaahay, ka xijaab naarti. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed iyo noolaada meel walba aad joogtiin, waan idin salaamaya. Marka Aad iyo aad.
Waa Lucy. Ni horta cod halaasi aa leedahay.
Si fiican.
Codkaada maasha Allah, Allah kuu barakeeyo.
Aad.
Marka anaa hala heesaa kaa codsanaa.
Okay, diyaar waa.
Oo ani ahaan waayaan.
Laakiin hees.
Inaa markii lagu celisa, haa, heestas waaba ka helay. Heesta dhuubaa rabaa inaa i qaadaan ayadoo cod la'aan ah, haa.
Okay.
Muusig la'aan aa dheh, muusig la'aan, haa.
Iyadoo bilaa muusiga haddaan ku galo.
Hees.
Dhuubo dhabaqaagi ma dhaawacaye, dhididka waa ii dhimaluul dhaxyarey dhalaal badnee, ama kugu dheeli karaa, dhulka waad iiga qaade, wax ku dhiga waaye, dhammaystirkii nolosheedii, hadmaan kugu dheeli karaa, anaan dhinta oo dhadhaal fuule, dharkeyga lisaarine, haleegu dhaqee abrita dhareerkeede.
Waa magaca xitaa waa bedela.
Dharkeyga lisaarine, haleegu dhaqee abrita dhareerkeede.
Dhuubo dhareerka inaa dhahaaro, laakiin Amrita dhahde.
Waxa iyo lafaa iyo dhiige dhammaana amranada ku dhuumatay, ma ii dhaami kartaa?
Amrita waraaca. Ayo ma khale.
Waa isku fogoyaa walaahi.
Fariina caadi ah soo dira Amrita haddaa wax fahmaysid. Aka.
Marka asxaabtana waxaa rabaa horta inta inaa caawa ka dira salaam.
Yaa salaamaysaa?
Oo salaam oo diraayo horta asxaabteedu idil meel walba ay joogaan, all familka faniskeyga waan salaamaya. Waxaan rabaa gaar ahaan salaam inaan qof u diro.
Wow. Qofkaas
Magacaasna haddii aan sheego adiga
macnaha qof si
ma fiicna, sigrad waa qofkaas qof qarsan waaye.
Ah.
Marka waxaan jeclahay inaan salaamtale u diro.
Niyadda ugu diray.
Magaceeda noo sheeg adi.
Magaceeda?
Nin miyaa, naag miyaa, walaal miyaa?
Wallaahi Horta Horta waa qof anigu qaaliya.
Yaa waay.
Marka Soomaalida waxay leedahay qofka qofkiisa waa qaali. Marka hadda aniga qofkaas gabadha waxaa la Ilahan.
Ilhaan.
Waxaan rabaa inaan u diro salaam baaxad weyn.
Aad iyo aad.
Ilhaan salaan kashkii laabta kasoo go'da. Waa loo ka qabo kugu soo tuuray.
Anakan sidoo kale ku salaamay.
Anagana ku salaamayna.
Salaam baa xad weyn sanbabada iyo feedhaha saadaloy idil oo sadrigeega ku taaban saxaabada kugu sidaa samaan iga gadoon gacalis wuxuu xanuunkan idii lahaa goortaad xilideeda aad noqoto guur xalala ku guursado maankaa ku hay.
Bismillah.
Ay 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 ay.
Baalmarna barbarkeyga
Waa oy rab naftirka inaad isku maleeyahay.
Bas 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 walase anaa igu weysiisaa.
Marka asxaabta waa kaa. Waxaana jeclahay horta qof walba wuxuu jecel yahay rajo, wuxuu leeyahay riyo, wuxuu leeyahay hami. Ma fahamtay? Marka horta qof walbo riyadiisa iyo hamigiisa sidoo jecel yahay Ilaaha u sameeyo. Anaga laakiin waxaan leenahay dadaalka awoodana way naga sareysaa.
Awoodana naga sareysaa.
Okay, marka waa dadaalayna asxaabta.
Waaw, asxaabta, waxbaa ka dhacay loo siiyey maanta. Ammaan ha dhihin, heesa ha dhihin yaa.
Waa la wada ooyey.
Haa, waa anagooba naga khiirisiiya wallah. Marka asxaabta, tan iyo barnaamij caynkan oo kale intaa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Anagoo isku duuban waxaan idin leenahay ammaan Allah.